Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali ayaa soo kormeeray deegaamada Saraarta usii jeeda oo ay ka mid yihiin Wardaad, Wariir iyo Balle Caraale. Ujeedka kormeerka wafdiga uu hogaaminayay barasaabka gobolka ayaa ahaa indhaindhaynta riigbiyood laga hirgelinayo deegaanka Balle Caraale iyo dhagax dhigga xarun caafimaad oo ay yeelan doonto deegaanka Wariir. Waxaana ugu horeynba goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Balle Caraale iyo injineerada gacanta ku hayay iyo sidoo kale injineerada ka socday hay-adda fulinaysa riigbiyoodka.
Odayaasha deegaankan yaalla laga qoday riiggan, markaa waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo mid macaana nooga dhigo, mid barwaaqana nooga dhigo. Waxaanu nahay markaa odayaashii deegaankan yiilay laga helay ceelkan.
Sidina Maxamed, waxaanu intii hadalka intii hore raggii hore yidhi, waxaanu leenahay riiggan waanu haynaa, biyihiisina waanu haynaa, inkastoo ay dhanaan ku jiraan wax dad la yahay aanay cabaynin, laakiinse waxaanu hay-adaha iyo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha cusub baanu ka codsanaynaa. Khayriyaddu waa khayriyad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo aan riig quri anfici karin. Annagoo ah waayeelkii degaanka ee goboladan iyo aaggan gobolka Saraar deganaa aanu nahay degaankiisii, waxaanu leenahay analoo soo kordhiyo.
Raale oo aanu soo wadnay imanka muddadii labadii bilood ee ugu dambeeyey. Hay'adda Save the Children waxa u keenay codsigeeda wasaaradda biyaha, taasoo u sheegtay inay baahi badan oo biyuhu ay ka jirto halkan. Saa daraaddeed annagoo taa ka duulayna ayaa waxaa yimi, waxaan u soo dirnay geotechnical surveyorskii oo qaaday saamintii ceelka. Markii saamintii ceelka la qaaday, waxaa noo soo baxday sida uu noo soo gudbiyey saamiyuhu in biyaha lagu gaari karo ilaa 270 mitir. Annagoo taa ku xisaabtamayna ayaa waxaanu bilownay riigga Balle Caraale.
Isduwaha wasaaradda biyaha, isduwaha wasaaradda caafimaadka, isduwaha wasaaradda beeraha iyo gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali oo ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa ku booriyey dhammaan bulshada deegaanka Balle Caraale iyo deegaamada ku xeeran sidii ay u ilaashan lahaayeen riigbiyoodkaasi.
Runtii aniga aad iyo aad bay farxad igu tahay in Saraar bartankeeda maanta aniga oo taagan inaan ugu imaado biyo ka soconaya ama ceel laga helo. Aad iyo aad bay farxad igu tahay arrintaa. Waxaan aad iyo aad marka ugu horeysa aan uga mahad celinayaa Ilaahay baa horta mahadle. Marka labaad hay'adda Save Children oo arrintaa runtii iska xil saartay, aad iyo aad wax uga qabatay, hawshiina maanta gacanta ku haysa. Halkan oo aanay Saraarba aqoonin, dee rag baa halkan, Mukhtaar baa taagan halkan imika oo aan Saraarba aqoon. Marka waxaan filayaa xilkaa iska saareen hay'adda Save Children aad iyo aad baan horta uga mahad celinayaa. Shirkadda ka shaqaysa iyaduna qabatay in dooray kolley ku noqonayeen oo mar walba ku celinayeen oo laa ku celiya ku celiyeeda lahay. Waa mahadsantiin idinkuna haddii aa hawshan gashay, laakiin waxaan rajaynayaa horta testiga ceelku inuu inooga baxo, inaynu kusoo noqnoqonle ilaa iyo intuu testkiisa qaadanayo.
Waxaa mahada maanta se halkan aynu joogno oo ah Saraar bartankeedii oo biyo la'aan aad iyo aad u baahsaneeyay in badan ka jirtay, haddii maanta laga qoday riig oo aynu biyo ka helay, haba dhanaanaadana haba dhanaanaadaana waa alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Raxiim, annagoo ka mid ah isduwayaasha saaka wehelinaya safarka leh kormeerka shaqo barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno kormeerkan, waana aragno ceelkan ay qoday hay'adda Save Children. Baahi weyn baa aaggan ka jirtay. Annagu shaqooyin badan baan kolley inta ka wadnay oo Cash for Work, hay'adda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo NGO-ga Sola la yidhaahdo. Aad baan uga xog haynaa ilaa intii abaarihii. Marka halkan baahi weyn baa jirtay. Waxaan kolley anugu ku darayaa in kolley biyo ballaadhin la sameeyo oo ama riiga kale la keeno, ama iyaga laftooda haddii biyahan hagaagsan yihiin ama ay bataan in baybiskooda la kordhiyo, tuulooyinka la gaadhsiiyo.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala halkan biyaha inaga siiyey. Waxaa mahadda labaad lehe ta bini aadanka waxaa leh hay'adda runtii Save the Children ee inoo qoday, inoo runtii dee sababta u ahayd in la qodo, iyo wasaaraddu ay iskaashanayaan maamul ahaan iyana dabada ka riixaysay. Aad bay u mahadsan yihiin runtii, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Markii riigga qodaalkii markii hore loogu talagalay ee ay kambaniga kula galeen heshiiska markuu socon waayey, hadday mar dambena ay heshiiskii jadiidiyeen oo ceelka dhiibkiisii hoos loo sii qoday, taana mar labaad bay ku mahadsan yihiin. Weliba waxaynu ugu daraynaa hadday biyuhu ama wax kasii noqdaan, qaraarhkoodu bato ama waxyaalahoodu, si ay xoolaha iyo dadku uga faa'iidaystaan, waxay ka qaban karayaane kalena inay kasii qabtaan baan runtii ka codsanayaa.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famila, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar.